Iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Hawd, Ide Daahir, ayaa maanta fariin u diray gaadiidka ka howlgala gobolka Hawd, gaar ahaana kuwa u adeega bulshada iyo hay-adaha xukuumadda. Iskuduwaha waxa uu sheegay in bilaadhkii hore loo asteeyey in la bedelo, islamarkaasna gaadiidleyda la siiyay muddo hal bila si ay ugu bedelaan bilaadhka cusub. Iskuduwuhu wuxuu carabka ku adkay muddadaasi dhammaata aan la aqbali doonin gaadiidka wata bilaadhka hore, islamarkaasna laga qaadi doono tallaabooyin sharci ah sida uu xeer ku dhigayo. Ugu dambeyntii, iskuduwaha wasaaradda gaadiidka gobolka Hawd waxa ugu baaqay dhammaanba gaadiidleyda inay ka faa'iidaystaan muddada loo qabtay, kana shaqeeyaan u hoggaansanaanta nidaamka si loo adkeeyo badbaadada wadooyinka iyo hanaanka gaadiidka ee gobolka Hawd.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii koowaad 2026, waxaanu halkan ka jeedinaynaa baaq, baaqaasi oo daba socda amar ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Baaqan waxaanu usoo jeedinaynaa dhammaan gaadiidleyda ku nool gobolka Hawd iyo degmooyinkiisa. Baaqaasi oo daba socda amarkii agaasimaha guud gaadiidka iyo horumarinta jidadka uu soo saaray bishan bilowgeedii, Mudane Axmed Maxamed Cabdi, isagoo oo kaashanaya dhiggiisa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo ay wada shaqeyn naga dhexayso. Baaqaasi oo daarnaa bileed bedelka gaadiidka, gaadiidkaasoo isugu jira gaadiidka dowladda, gaadiidka dadweynaha, gaadiidka hay-adaha, gaadiidka ururada ama NGO-yada. Bileedhkan la bedelaya bileedh cusub maaha, waa bileedh horeba loo bedelay 2018-kii. Bileedhadu laba nooc bay u qaybsamayeen. Mid waxaa la odhanayay S number oo wuxuu ku bilaabmayey number ayuu ku bilaabmayey. Midna waxaa la yidhaahdaa xuruf buu ku bilaabmaya oo xaraf baa ka horeeya nambarada. Waa kii 2018-kii markaasi la bilaabay. Marka bileedhkaasi waxa weeyaan xogtiisu isaga waxay ku jirtaa, waa system bay ku jirtaa, laakiin kaa hore wax xogaa lagama haynin. Saa la ajligeed mana jirto dowlad laba bileedh leh adduunka, meel laba kama jirto dowlad laba taarika leh. Sidaa awgeed Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, gaar ahaan waaxda gobolka Hawd, waxaanu halkan ka faraynaa gaadiidleyda inay qaataan bileed nambarka shaashadda ka muuqda, hadday tahay GT, hadday tahay shacab, intiinuba waxa weeyaan saas ayaan farayaa. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa shirkii maalinta dhaweyd ay galeen guddida nabadgelyada ee gobolka Hawd ee uu hogaaminayay Barasabokh, oo lagu adkeynayay nabadgelyada, maadaama oo aynu maanta aqoonsi helay. Sidaa la ajrigeed dee loo baahan yahay in amnigeenni aynu ilaalino, aynu adkayno. Waxaa ka mid ah in waxa weeyaan waxyaalaha amniga lagu ilaalinayo in bilaydhadaasi waxa weeyaan bishan jaaniska la haysto lagu soo dhammaystirto, in waxa weeyaan bugaagta gaawaarida iyagana waxa weeyaan liisamiskii oo nooca weeyaan liisanka waxa weeyaan iminka gaadiidka ee la qaadanaya waa noocaasi. Liisamada laba liisan baa ka horreeyey, mid kale oo waraaqa ah iyo mid kale oo laf ah ayaa ka horreeyey oo kan ka midab duwan, laakiin ka la qaadanaya ee iminka socdaa waa liisankaas weeyi, 2018-kii isagana la bilaabay. Saa la ajligeed amarka waxa jaanis aad haysataan bishan jaanis January ayay haystaan qolada bilaydhadu, laakiin liisamada iyo kala wareejinadu iyagu sidii horeba gaadiidka aan lahaynin waa laga dejinayaa jidka, waa laga dejinayaa ama waddada waa laga dejinayaa, mana shaqayn doonaan. Saa la ajligeed waxaan farayaa dadweynaha ku nool gobolka Hawd in ay soo dhammaystirtaan si degdegana ay howlahaasi waxa weeyaan ay u dhaqaajiyaan oy kana faa'iidaystaan jaaniska iyo fursadda maanta albaabkoodii u taalla, iyadoo wasaaraddu maanta ay xarunteedani shaqaynayso muddo 5 bilooda. Ilaahay mahadii oo wax walba halkan laga helayo. Bilaydhadii baad ka helaysaan, waxaad ka helaysaan bugaagtii, liisamadii. Marka jaaniska waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysanaya jaaniska gaadiid diiwaangelintii gaadiidka dowladda oo ay soo dhammaystireen, intii badnayd ay soo dhammaystireen. Waxaa jira gaadiidley hadhay oo aan weli iyagu soo fulinin amarkaasi. Gaadiidleydaasi badha saabka waa ogyahay, waana wareegtu ka soo saari doonaa. Waxa weeyaan gaadiidleyda waxaan farayaa inay si degdeg ah, waqtigu u dhacay, inay si degdeg ah usoo dhammaystiraan.